Kulanti wanaagsan. Xaaladda dalka uu marayo iyo waxa ka socda Villa Soomaaliya waa kaaf iyo kala dheeri. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarreeyey iyo madaxdii maamul goboleedyada ee ku siyaasadda ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ayay ku sugan yihiin oo ay ku shirsan yihiin shalay, xalay ilaa iyo xilligan. Lagama hadlayo marxaladda dagaalka ciribtirka kooxda Shabaab iyo Shabaab oo Shabeellada Dhexe kusii fiday. Lagama hadlayo sababta keentay in ka badan 4000 oo askari inay ka soo cararaan degmada Aadan Yabaal, kadibna ay argagixisadu la wareegto 4 maalmood ka hor. Lagama hadlayo Shabaabka kusii siqaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si lamid a lagama hadlayo arrinta isku keenista siyaasiyiinta iyo shirkii lagu madlanaa ee looga hadlayay aayaha dalka. Sidoo kale wax mashquul ah oo ku salaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed madaxtooyada Villa Soomaaliya kama jiraan. Dadkii mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya hogaaminayay waxay ka shirayaan arrimo aan intaasi wax shaqaa ku lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad walwalsan tahay oo aad ka walwalsan tahay mustaqbalka soo socda iyo aayihii dalka siduu noqon lahaa. Waxaad ka walwalsan tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed meeshay ku dambayn doonto. Waxaad isweydiinaysaa, ma la arki doonaa madaxda maamulada oo wada jira, madaxweynihii dowladda dhexe, sidoo kalena arrimaha doorashada la falanqeeyo, hal dhinacna looga soo wada jeesto dhammaan culaysyada jira? Intaasoo dhan ayaa qalbigaada ka dhex guuxaya. Waad dhibsanaysaa Shabaabka iyo argagixisada kusii fidaysa koonfurta Soomaaliya, deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, oo intaba culaysku uu aad usii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey. Ma og tahay madaxweynaha, labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamulada taageersan madaxtooyada ayay ku sugan yihiin, mana ka hadlayaan dhammaan culaysyadii aan soo sheegay oo xaaladda dalka ka jira ah. Waxay ka hadlayaan arrimo kaa yaabinaya. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa xaaladda dalka uu marayo iyo waxa ka socda Villa Soomaaliya oo aan wax shaqaa isku lahayn. Barnaamijkan ku falanqaynaya si gaara hadduu Alla idmo. Isku shaandhayn golo wasiiro ayaa jiri doona maalmaha nagu soo aadan. Wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaadayaa, waxaa lagu bedeli doonaa nin kale oo isna ka mida golaha wasiirada. Si lamida wasiirka batroolka ayaa la magacaabi doonaa, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waa la magacaabi doonaa. Magacaabista golaha wasiirada, isbeddelka soo socda, ayadana dhowr kelmadood baanu ka dhihi doonaa si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan usii ogaadaan. Intuu barnaamijku socdo marxaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhawow. Dalkeennii Soomaaliya wuxuu marayaa marxaladtii ugu adkayd muddo 20kii sane ugu dambeysay ah oo aad u xanuun badan. Waxaan u jeednaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo sii burburaysa. Waxaan aragnaa in maamuladii dalka la kala qobqobayo, Puntland, Jubbaland, SSC Khaatumo. Waxaan u jeednaa inuu madaxweynuhu diyaar u ahayn isku keenista ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, iyadoo lagu maldaya xitaa shir la yiri aayaha dalka ayaa looga hadli doonaa. Culayska siyaasadda taagan oo aan indhaha laga daboolo karin waxaa dhinac socda amnigii dalka oo khatar ku jira. Argagixisadii ayaa ku fidaysa Shabeellada Dhexe, Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulkii Hirshabeelle. Ciidamadii dowladda ayaa ka soo cararay deegaano Aadan Yabaal ay ugu dambeysay. Laysma weydiinayo xaaladaasi halista badan ee dalkeennu uu maanta uu marayo. Madaxdii dalka ugu sarreysay waxay ku sugan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta shirkii ilaa iyo xalay, ilaa maanta, ilaa xilligan socda in looga hadlayo arrinta dagaalka ciribtirka Shabaab ama looga hadlayo shirka madasha wadatashiga qaran iyo shirweynaha uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu qabanayo oo la isugu keenayo siyaasiyiinta. Maya, intaasoo dhan loogama hadlayo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka shirayaan sideen u samaysan karnaa xisbi, xisbiga yaa hogaamiye u noqonaya. Maamulada madaxweynaha la fadhiyo waxay leeyihiin, annaga kursiga aynu rabno inaanu maamul goboleedka ku maamulno imise sanaa naloo ogol yahay? Madaxweynihii jamhuuriyadda wuxuu leeyahay, intaad doontaan fariista ee meeqa xildhibaanaad ii keeni kartaan, xisbiga aad ku soo xiri kartaan?
Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay, wal anigu reerkii aan ka dhashay albaabadooda waa iga xiran yihiin, mana haysto taageero beeshii aan ku matalayay kursiga, maxaa aniga ii qoonda ah? Waxaa la leeyahay meeshaad doontaan xisbiga kaa siinaynaa, Xamsow, wax badan baad noo soo qabatay, ukaadiya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aniga dastuurka waxaan ka bedelay qodobkii sheegaya laba jeer ka badan inuusan madaxweyne noqon karin siyaasiga, meeshaas waa tirtiray. Mar labaadaan rabaa ama mar saddexaadaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Guddoomiyihii aqalka hoose wuxuu leeyahay maalmahan anna culaysaa isaarana, culayska see layga qaadi karaa? Aqalka sare wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa Cabdi Xaashiyaa la yidhaahdaayo, waxaan doonayaa kursigan aqalka sare in aanan aniga mooyaane qof kale uunan fariisan. Sidii xisbi loo samaysan lahaa, sida dalka loo joogi lahaa, muddo kororsi sida loo heli lahaa, sida xisbiga looga dhigi lahaa xisbi ballaaran. Adaa lur iyo qabowba uu kugu hayaa dalkan iyo arrinta ka taagane. Wallaahi madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, labadii guddoomiye aqalka sare, aqalka hoose inaysan kala jeclayn marxaladda dalka uu marayo, xaaladda dalka uu taagan yahay, jawiga maanta aanu dareemayno, culays deegaanada Shabaabka ay qabsadeen, lur iyo qabowba kuma hayo. Arrimaha dhan ay ka hadlayaanba waa sideen dalka usii maamuli karnaa, sideen xisbi u samaysan karnaa. Laysma weydiinayo Aadan Yabaal meeqa ciidanaa nooga dhintay, maxay ciidamadu Aadan Yabaal uga soo carareen, maxaa masaajid Cali Guduud looga baxay, maxaa keenay inay Shabaabku ay culays saaraan xitaa magaalada Baydhabo. Maamulkii Hirshabeelle Jawhar go'doonay ku jirtaa, Guriceel waa laga cararayay. Caawadan xilligan aan kula hadlayo magaaladii Guriceel tiknikadii joogta orod qabababababa, ciidamadii waa cararayaan, cabsidu meel kastay ka jirtaa. Laakiin Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Xamse, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, madaxweyne Xasan Sheekh, siday tahay ayaa loo faraxsan yahay. Maba u malaysidba mas-uuliyiin Shabaabku uu ka qabsanayo deegaano, wallaahi ma malaysid, ma u malaynaysidba. Dalka qaribka uu taagan yahay, walwalka annaga uu dalkaa nagu hayo iyo cabsida aynu ka qabno argagixisadan iyo dhibaatadan hadda ka socota dhanka siyaasadda oo culays nagu ah, oo aan wadnaha farta ku hayno, oo aynu eegayno dalka Soomaaliya sidee buu noqon doonaa. Wallaahi inuusan hal habeen Xasan Sheekh Maxamuud laba kelmadood uuna dadkiisa wax ka weydiin. Taliyaal ciidanaan loo yeerin, waxba lagama weydiin. Askartii 4000 kor u dhaafaysay Aadan Yabaal 70 wiiloo Shabaaba ay ka cayrsadeen, shibaa laga yiri, shaqo kuma lihin, maxaa naga galay? Masaajid Cali Guduud 4 isbuuc ay ku dhowdahay, shaqo kuma lihin, maxaa naga galay? Deegaano kalaa lagu sii fidayaa. Waxaa laga fikirayaa sideen kursiga kusii joogi karnaa. Dhibaatada maanta taagan cid maanta ka hadlaysa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, labadii guddoomiye, madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ma jirto. Soomaaliye, annaguna waxaan ka walwalaynaa dhibka iyo argagixisadu deegaanaday kusii fidayso. Madaxdeennina waa kuwaas, wax kaley ka fikirayaan maaha. Waxay hadda yidhahdeen siyaasiyiintii aan u baahannahay oo aan xisbiga kusoo dari karnaa. Waxaa laga yaabaa ninka la yidhahdo Mahad Salaad inuu mucaaradka ku biiro, waa u yeeraynaa. Mahad Salaadow, taliyaha nabad sugiddaan ku siinaynaa, mar labaadaan taliyaha nabad sugidda ku siinaynaa. Madaxweynuhu, haddaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad aan siino, Sanbaloolshe xanaaqaya. Xawaadlana labadaa maalmood ama muddadii Shabaabka uu socdaba dagaalka wacdaray dhigayeen. Marka annaga Xawaadle kama maaranee, maxaan samaynaa? Anaa aqaana meeshaan geynayo. Wasiirka batroolka ayaan siinayaa, Cabdullaahi Sanbaloolshe. War waayahay, haddii taliyaha nabad sugidda la siiyo Mahad Maxamed Salaad, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaana waxaan rabnaa inaan xilka ka qaadnee. Fiqi haddii xilka aan ka qaadno, mucaaradoo nagu noqonaa, maxaan samaynaa? Wasiirka gaashaandhigga ka dhigaya. Bal si fiican hadalkay u dhegeyso. Waxayba xilligan madaxtooyada ku hadal hayaan: Mahad Salaad nabad sugidda aan u dhiibno, Axmed Macalin Fiqi aan gaashaandhigga u dhiibno, hadduu Alla ku idmaayo wasiirka arrimaha dibadda aynu ku celino beesha Daarood, Daaroodaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudahana Hawiyaan usoo celinaynaa. Sanbaloolshe waa nin af dheer oo hadhowta haddaan ka qaadno taliyaha nabad sugidda qaylo bilaabaya, dhagxaanuu nagu soo tuuraa, rafaad, waa nin aftahana. Sanbaloolshe lagama maarmo, wasiirka batroolkan gacanta u gelinaynaa. Mahad Salaad waa nin dhaqdhaqaaq badan, haddii aan xil la-aan dhigno mucaaradku ku biiri karaa. Mahad Salaad nabad sugiddaan siinaynaa. Axmed Macalin Fiqi maadaama wasiirka arrimaha dibadda laga qaadayo, wasiirka gaashaandhiggaan ka dhigaynaa. Dhibaatada dalka uu marayaba nimankan ma oga. Xisbiyayba dhisanayaanba, xisbi madaxweynaha Iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ay ku midaysan yihiin ayaaba la dhisayaa. Annagu Aadan Yabaalaa la qabsaday iyo Shabeellada Dhexaal inta badan Shabaabku la wareegeen, ciidamadiiyaa jabaan ka walwalsannahay. Ayaguna waxayba ku mashquulsan yihiin xisbiga aan samaysanayno looga nuucee ah ayaan u samaysanaa, loogo sideen xisbigaasi uga iibi karnaa shacabka, xisbiga yaa musharax u noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga Xamse Cabdi Barraan ahay, reerkayga dhibaato fara badan aan u geystee, aniga xubin fiican ha lay dhiibo. Qoorqoor wuxuu leeyahay aniga Galmudug yaaba lasoo hadal qaadinba, weligeedba anaa madaxweyne kasii noqonaya ilaa 2030-ka. Lafta Gareen wuxuu leeyahay ilaa aan ka noolahayba, intaan noolahay Baydhabo anaa joogaya. Cali Gudla wuxuu leeyahay yaanba laga hadlinba Hirshabeelle madaxweyne kale, weligeyba inaan aniga fadhiyaan rabaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay dhammaantiin muddadii aad rabtaan ayaad ku gaari kartaan hoggaanka maamulade, 4 sano, 5 sano ku darsada. Meeqa xildhibaanaad ii keeni kartiin? 15, 20, 50 xildhibaan. Ummaddii oo idil jahawareera haysta, dalkiina meeshaasuu maraa, hoggaankeennina halkaasii taagan yahay. Allow sahla amuuraha dalkii Soomaaliya, mustaqbalkiisa waad ujeedaa, xaaladii argagixisada waad aragtaan, madaxdii dalka loo magacaabana fakirkooda waad ujeedaan. Bal aragtida shacabka Soomaaliyeedaan rabaa, qaybta hoose commentiska igu soo qora, qof walba iyo siduu u arko xaaladda dalku marayo iyo waxa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socdo kaaf iyo kala dheeri ah. Muddo 4 maalmooda oo Aadan Yabaal wixii ka dhacay la ogaa, ceebtii adduunka oo aynan dowladdu waxa luriya qabo midnaba ku hayn. Qorshe hadda qoran oo xataa lagu dagaalayo oo Shabaabka lagu weerarayo ma jiro, cid u socotaaba yaraatee malaha. Nabadgelyo.